Ku dhowaad 4 sano kadib oo ay nabad iyo wanaag ku wada joogeen, dadkuna hadal hayeen, waxay u muuqataa inay markaan madaxa isla galeen, waana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheikh. Haddaba maxaa la isku hayaa? Qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheikh ee ra-iisul wasaare Xamse ka dhex arkay geeridiisa siyaasadeed ee uu sida cad u diida ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Jubbaland ayaa ku dhawaaqday inay nidaamkii maamulnimada ka gudubtay, dowlad gaarana tahay.
Annaga dowlad goboleedkii waa dastuurka waa ogtihiin, waa ka saaray. Xubnaha baarlamaanka way fadhiyaan, goboleedkan ka saaray dowladda Jubbaland. Taas horta in la fahmaan rabaa.
Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Boorama, kacdoonkii ka socday halkaas oo weji cusub yeeshay, iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Boorama. Qodobo kalena waa daawo doontaan, balse ugu horreyntii ka aragti dhiibo ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday labadii mas-uul ee ugu wakhtiga dheeraa, islamarkaana intaa wada qaata ee isla shaqeeya, yacni in hadda xaaladoodu ay u muuqata in markaan runta ay isla gaarayaan. Qorshaha inta uu wato ee intana uu diidan yahay, yacni madaxweynuhu qorshuhu ka dhex arkay dantiisa ee ra-iisul wasaaruhuna ka dhex arkay in aysan dhankiisa ka soconayn ee la isku hayo. Marka aan kuu sharaxo waxay kula tahay, ka aragti dhiiba, iyo in Jubbaland ku dhawaaqday inay tahay dowlad gaara. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa waqtiyadan ee soo mara Soomaaliya, ayaa hadda waxaa muuqata in arrintaa wakhtigeedii soo dhammaanayo, islamarkaana ay u muuqato in wixii ay kala madaxa kala dadbadaanba ugu dambeyntii ay yacni derbiga soo wada taabteen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheikh. Haddaba maxaa soo kordhay? Iyadoo uu jiro guux ku aadan in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay muddo kororsi 2 sano ah, arrintaana uu gadaal ka riixayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu xukunka usii dheeraysto, ayaa hadda waxaa soo baxday xog sheegaysa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre arrintan diiday, si cadna ugu wargeliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan soconayn. Madaxweynuhu arrintan wuxuu hoosgeli doonaa, sida xoguhu leeyihiin, guddiga doorashooyinka oo hortegi doona golaha baarlamaanka, islamarkaana ka dalbo doona in la siiyo 2 sano ama 3 sano si ay doorasho qof iyo cod ah oo nidaama dalkan uga qabtaan. Laakiin arrintaas ayaa waxaa la arkayaa in yacni guddigan uu ka dambeeya madaxweyne Xasan, islamarkaana qorshuhu halkaa ka socda. Haddaba maxaa soo kordhay? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la leeyahay arrintan ayuu si cad uga soo horjeestay, isagoo sheegay inay halis u horseedayso waddanka. Doorasho haddii la qaban karo qof iyo codana waqtigeedii lagu qabto, haddii aan la qaban karinna yacni sidii laga maarmi waaye la sameeyo. Laakiin arrintan muddo kororsiga ah ay dalka u horseedi karta khataro siyaasadeed iyo sidoo kale waa shaqaaqooyin aan la mahdinayn. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa la leeyahay waxa uu muddo kordhinta ka hor arkaa in madaxweynuhu uu ku geli karo gorgortan siyaasadeed, isagoo ra-iisul wasaaraha yacni meel kale sii kara, sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu gorgortan xubnaha qaar la geli karaa in ra-iisul wasaaraha ay qaataan xilliga inta muddo kororsigu socdo, yacni waqtiga dheeraadka ah, ra-iisul wasaarihiina sidaa lagu cuno. Laakiin ra-iisul wasaare Xamsaa diidan in lagu kor qaraabto, isagana meesha looga takhaluso, nin kale la keensado. Taa cagsigeedana wuxuu rabaa in xilliga kala guurka isagu uu hoggaanka qabto, islamarkaana doorashooyinka iyo nidaamka maamulo. Marka halkaas ayay isku hayaan labada dhinac. Go-aanku muxuu noqon doonaa lama oga. Ma xaaladda marka ay meesha ugu dambeysa gaarto ayuu sidii Rooble noqon doonaa ra-iisul wasaare Xamse, Xasanna dhihi doonaa adigu talada malihid wixii hadda ka dambeeyay? Lama oga. Laakiin hadda waxay u muuqataa in labada mas-uul oo ahaa kuwii ugu waqtiga dheeraa ee isla soo shaqeeya waqtiyadii dambe tan iyo burburkii hadda ay kala tegi karaan. Marka guuxaasaa jira, wax kastana waqtiyada soo socda ayay caddaan doonaan. Waxaa la filayaa in wax kabeddelka dastuurka cutubyadiisa 5 ilaa iyo qodobka 10aad la horgey doono baarlamaanka, sidoo kalena muddo kororsiga isagana toddobaadyada soo socda la horgey doono baarlamaanka, markaas oo jaha siyaasadeed oo cusub dalku geli doono, runtana la isla aadi doono haddii ay Villa Soomaaliya u mari doonto arrinta iyo haddii taagtaag siyaasadeed uu ka dhala doono. Adiga maxay kula tahay in Xamse markaan baraarugay oo uu leeyahay laygu kor qaraaba maayo? Aragtidaadu maxay tahay? Noo reeb. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, Jubbaland ayaa ku dhawaaqda war yaable runtii, kaasi oo ah in yacni ay dowladnimadii ama nidaamkii maamulnimo ka gudubtay, dowladnimona ku dhawaaqday. Jubbaland ayaa sheegtay in dastuurkeeda ay ka saartay yacni dowlad goboleed, iyada oo sheegtay in aan loogu yeeri karin dowlad goboleed oo ay tahay in loogu yeero dowlad.
Dowlad goboleed kasta hadduu jecel yahay sidan, xaalka Soomaaliya muxuu u muuqdaa? Bal waxaan isla daawanaynaa Jubbaland go-aankan ka soo baxay.
Annaga dowlad goboleedkii waa dastuurka waa ogtihiin, waa ka saaray. Xubnaha baarlamaanka way fadhiyaan, goboleedkan ka saaray dowladda Jubbaland. Taas horta in la fahmaan rabaa. Waxaan rabaa in yar oo aan mulaaxadeeyey intaan inta fadhiyey, boorka gadaasheena ku dhegan meesha dowladdu kaga hadlaayo ama dadka isteedkan imaanayay siday u kala hadlaayeen ama sida dastuurka oo noogu qoran yahay, horta waxay inaa idin saxaan rabaa. Annaga dowlad goboleedkii waa dastuurka waa ogtihiin, waa ka saaray. Xubnaha baarlamaanka way fadhiyaan, goboleedkan ka saaray dowladda Jubbaland. Taas horta in la fahmaan rabaa. Marka waa intaas waa idin
Taasu waa taa. Aragtidaadu maxay taha? Noo reeb. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, xaaladda Boorama ayaa weli kacsan, iyadoo shacabkii ay rabshado iyo dibadbaxyo ka wadaan magaalada. Dhinaca kalena Somaliland iyo odayaashii dhaqanka ayaa weli ku dadaalaya in xaaladda la xakameeyo. Arrinta ayaase u muuqata in weli aan xal loo hayn, xaaladduna ay kasii darayso. Xaaladii ama wararkii ugu dambeeyey ee Boorama ayaan ku gabagabaynaynaa. Ee daawada, aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir.
Bismillah, Ilaahay baa horta mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan iskula soo hadlaa xeebtii Saylac. Laba qodob unbaan hadda diraya, baaq laba qodob ah unbaan hadda diraya. Qodobka koowaad wuxuu yihi ciidanka ka dagaalamaya Boorama ee shacabka ku laynaya. Qodobka labaadna yani shacabka Boorama weeyaan. Shacabka waxaan leeyahay, war ilmaada rayaal, waxaad hadda burburisaan burburise waxa weeyaan xaq baanaad ku taagneedeen oo waxa weeye cirdigiinna iyo sharafkiinaad difaacanayseen. Waxa weeye waxaa laydinka baahan yahaa haddaba xeebihii Salal. Waad ogtihiin beledka dagaal baa lagu dhawaaqay, waanan idin sugaynaa idinkoo waxa weeyaan inta ka sii badan iyo kaloo badanba. Midda kale waxa idiin sheegaya waxa weeye inaad waxa weeyaan nin walba dhulkiisa halkuu jooga ka difaacdo, qori wuxuu hayana soo qaato. Qolyaha ganacsatadana waxa uu sheegaya meheradahanaad waxa weeyaan milyanada kaashkaayo waxaa ku xiranaysaana ilmaadeerayaalow, gooray qof furun bay noqotaa, roodhin bay noqotaa, dadkiina la dareen noqdaan leenahay. Qolyaha ciidankaan u sheegaya, haddaad dagaal u baahan tihiin ood shacabka meeshaad ku laynaysaan goobaha dagaalka ood waddan difaacaysaan, waddankiina kaalaya difaaca oo dagaalkan qoryahanaad shacabka u adeegsanaysaan kaalayo waxa weeyaan waddanka ku difaacada dad difaacaysaan weeyaan. Anintaasaa iga talaa.
Hal waxaan leeyahay ninka Ciise, ugaaska Ciise waa ugaaskii ugu horreeyey ee Ciise aan maqalno. Ugaasyo badan bay soo lahaayeen ee colaad ku dhawaaqa, caroog afuufo colaadeed waa ina yaroo aan waxba ka arag. Waar kuwiina Hargeysa jooga ee baasaboorrada yar Jabuuti iyo macawsaha ka soo qaato ee talaxumada ula tegay madaxweynaha, saddexdii go'aanay hore laabaa laabaada ahaa ula tegay madaxweynaha. Iminka ninkii shalay is casilay waajibkiisuu maray, waan ku hambalaynayaa ninkaa, hambalyaan leeyahay.
Arrinta xeer Ciise ama buuggaasi intii ay jirtay tirba dhowr jeer xukuumadda Somaliland hadallo kala duwan baa ka soo baxay. Mar wasiirka arrimaha guud wuxuu sheegay in la joojiyey, mar kalena warfaafintu wuxuu sheegay in la fasaxay, haddana madaxweynuhu inuu joojiyuu sheegay. Sooyiga laftooda qaska qaybka maaha.
Hodi dadkan u cugtay, dadkii inaga saari lahaa maaha maanta, dadkii maanta inaga saari lahaa dalcaddan maaha.
Indhaha bulshadu waxay si aad u hayaan oo ay diidayaan oo baafin ugu jira madaxweyne ku-xigeenkii qaranka oo deegaanka ama gobolka waddanka ka soo jeeday xaaladiisa iyo waxa ka taagan la soconno. Waxaa la ogyahay madaxweyne ku-xigeenku nabadeyntii bariga iyo duurkii ku lahaa. Dadka waxay isweydiinaya halku ka dhacay. Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa waa Bulsha TV. Ana Cabdisaaq Kulantan ayaa haatan dhinacayga wax fadhiya Mujaahid Cali Curri oo ka mid ah mujaahidiinta Somaliland. Soo dhow, soo dhow Bulsha TV. Waxaan la soconaa xaaladaha ugu dambeeyey ee ka taagan magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal oo uu ka mid yahay ugaas Ciise isaguna hadlay, iyo sidoo kale xaaladihii mudaharaadada halka ka taagnaa. Bal arrimahaas wax kaga baxay.
In maanta maalin aynu iscanaanano gudaheenna maanta ma joogno, maalin la iscanaanto ma joogno. Wuxuu markay qarannimada taagantahay waxaa la dhigayaa Booshka rasaasta halkana la dhigayaa, taqaranimaa loo jeedsanayaa, gudaheenna iyo ishaysadkeenna waa la baarkin garaynayaa. Marka hal waxaan leeyahay ninka Ciise, ugaaska Ciise waa ugaaskii ugu horreeyey ee Ciise aanu maqallo. Ugaasyo badan bay soo lahaayeen ee colaad ku dhawaaqa, caroog afuufo colaadeed. Waa ina yaroo aan waxba ka arag colaad waxay tahay. Marka kaa waxaan leeyahay, waar sidisididaada mooye dhullacaaga hubso. Canfar baa garabkaaga taagan. Jabuuti Eritrea ay isqabteeno, nin Eritrea xabad kuma rido aan dumar ahayn, waa tanidoys ogeyn. Markaa dadkan aad u saabu'ayso waa la eedaa, dadkan aad u saabu'ayso waa la eedaa. Reer Somaliland reer loo dad loo soo bu'o jaal lama nihin. Ugaaskan sheegaya Jabuuti maanta dhex fadhiya. Markaa waxaan leeyahay didibso, colaad wax lagu degdega maaha, furan kala ha isku faruurin. Halkaasaa waxaa kaaga furan tu Canfareed iyo tu Eritrea kaaga furan. Innagu waxaynu isu jirnaa 5 kilomitir, waxaan 3 kilomitir hayn baynu isu jirnaa. Madfaca ka soo dhaca Looyacaddo ee Jabuuti ku dhaca, biyaha badduu idinku soo saarayaa, uu harqinayaa Jabuuti. Markaa waxaan leeyahay didibsada walaalayaal, anigu waxaanu dula jecelnay wanaag dalahaantiinna, ma jeclin xumaantiinna. Ilaahay ha idin barakeeye dalkiinna, iimaansada, naga daaya juqajuqaynta iyo dhib badan baanu soo marray. Waxaanu soo marray 35 sannadood baanu kusaa jirnay halaag. Markaa ma qaadi karno. Waxaanu leenahay dhiilku hadduu buuxsamana dee furkuu tuuraa, yaananu furka idinku tuurin, waanu idin dowranaynaa. Weliba ugaaska waxaan leeyahay dadka dib ula hadalo, nabad ugu baaq dadka nabad. Taas waa taa. Tan iyo Boorame, Boorame waa Ilaahay nabadda ku soo celiyo. Odii wixii inaga dhintay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo reer Somaliland. Booramena waa halbowlaha dhiigga waraabsho ee Somaliland, waa halbowlaha dhiigga waraabsho ee Somaliland weeyaan Boorame. Allahuma salli calaa Maxamed. Way iska dhammaatay imka xaajadii. Waa taa durbaanka colaadeed laga soo tumaayo Jabuuti. Kolley balanteennu waa inoo Seylac haddii Ilaahay idhaa oo aynu gogosha nabadda dhiganayno. Waxaan ugu noqonayaa waar kuwiina Hargeysa jooga ee baasaboorada yar Jabuuti iyo macawsaha ka soo qaato ee talaxumada ula tegay madaxweynaha, saddexdii go'aanay hore laabaa laabaada ahaa ula tegay madaxweynaha, ilaa madaxweynaha tala la siiya bashar weeyaan ka mida dadkee ee u dusaayow ee hebelada aan u naqaano Jabuutida baasaboorda ka soo qaato. War qaranka baasaboor laguma gumeeyo iyo macawis laguma gumeeyo. War qarankan waa la ogaa wixii uu soo maray iyo halaagu soo maray iyo maanta halku taaganyay. Ilaahay baa loogu shugul naqayaa. War kuwa talaxumada uu leeyihi waxaanu leenahay war talaxumada madaxweynaha ka daaya. 4 sannadood baa noo hadhay reer Somaliland, weli laysma gaadhin. Waa sanadkii ugu horreeyey, bele ma jirdho. Waxaa yaray naga fariiqdayna waa iska sunnaha dowladnimadii ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay kuwa talada xumada ula tegaya een hebelada u garanayo madaxweynaha ka daaya, waayo maseyrkii ummaddu madaxweynuhu gacanta ku haya. Wixii ka soo baxaa waa maseyr ummadeed, maaha qof maqaaxi fadhiya. Ka daaya oo ka daayo gurigeenna iyo dhuuni xakameeya ayaanu leeyahay. Iimaankaa laydinka qaadiyey.
Hagaag, dad badan oo bulshada qaybaheeda badan ka midii inta badan markay ka hadlayaan, xukuumadda ka hadlayaan, waxay dhaliil kala duwan soo jeediyaan xubnaha golaha wasiiradu ay yidhahaan kuwii xilligan ku habboonaa maaha inay xilka hayaan, si dadku sheegaan. Adigo arrintaa ma la qabtaa?
Maxaanu la qabi? Waanu aragnaa reactionka ka yimi, waanu aragnaa. Iminka ninkii shalay is casilay waajibkiisuu maray, waan ku hambalaynayaa ninkaa, hambalayaan leeyahay, waayo afhayeenkii xukuumaddu ahaa. Wixii go'aan ka soo baxay bayn isaga loo dhiibay ahayd. Kii qaraaraana waa loo dhiibay, kii macaanaana waa lagala. Markaas xaalla waanu ka siinaynaa, xaal baanu ka siinaynaa weliba ninkaa. Waanu asiibay ninkaasu. Ilaahay baa runta jecela, dee waanu dul istaagaynaa, ma habranayno. Ninkaas wuu asiibay sharafkiisa iyo ayuu egtay inaan tulkii aanay kala dhaman buu egtay ninkaasu. Markay dee xaajadu halkaa taagan tahay ay marayso. Markaa ninkaana waxaanu leenahay bolojiis baanu kaa siinay, hambaliyo. Dadku sharaf iyo karaamay kuu hayaan. Sidaad sheegtay weeyaane dadka ku xeeran madaxweynaha hodii dadkan uu cugtay dadkii naga saari lahaa maaha maanta.
Dadkii maanta inaga saari lahaa dalcaddan ma aha, waynu aragnaa oo saynan waa kuwaa galay. Nin hadlaya waa la waayay aan dee madaxweyne ahayn. Haddii kulli hawl waliba waa dhammaan hawl aan qabto, hawshii oo dhan haddii isaga ku dhacday, dee waa mushkilad. Isaga laftiisu waa bashar, waa bashar. Kun tala xumanana way ula tegayaan, kun tala xumaa ula tegaya. Marka ciddan maanta la shaqaynaysa madaxweynaha, sanad baa dhammaaday, dadkii maaha inaga saari lahaa maanta xilligan aynu taagannahay.
Indhaha bulshadu waxay si aad u hayaan oo ay diidayaan oo baafin ugu jira madaxweyne ku-xigeenkii qaranka oo deegaanka ama gobolka Awdalna ka soo jeeday xaaladiisa iyo waxa ka taagan la soconno. Waxaa la ogyahay madaxweyne ku-xigeenku nabadeyntii bariga iyo duurkii ku lahaa. Dadku waxay isweydiinayaan halku ka dhacay. Adigu maxaad xogtiisa kala socota?
Waxyaabaha qaarna ma qaawiyo. Madaxweyne ku-xigeenkii khuruush booda ku maqanyay, ma qaawinayno, waayo wax kalaa taagan. Haddaynu imika wax badan marbaa waaqiciga layra qariyaa, waa la qariyaa waaqiciga, waayo waxay keenaysaa fidmo kale keenaysaa mogta. Marka khuruush buu ku maqan yahay madaxweyne ku-xigeenkii.
Dadka halkaaga daawanaya waxay odhan doonaan Cali Curri muxuu ogyahay la qarinayaa ee uu leeyahay lama.
Soo dalka warka ma hayno, dalka dan jela lagama haysano. Waxaanay ogeyn baanan ogeyn, waanu og, xogwaal baanu nahay, laakiin wax walba ma qaawinayno oo wax walba waxay taabanayaan qarannimadii bay taabanayaan iyo jiritaankii iyo waxay taabanayaan wax ummaddii ka naxiyeen. Hadda uma baahnin moogta xilligan lagu jiro. Markaa khuruush buu madaxweyne ku-xigeenku ku maqan yahay.
Arrinta xeer Ciise ama buuggaasi intii ay jirtay toba dhowr jeer xukuumadda Somaliland hadallo kala duwan baa ka soo baxay. Mar wasiirka arrimaha guud wuxuu sheegay in la joojiyey, mar kalena warfaafintu wuxuu sheegay in la fasaxay, haddana madaxweynuhu inuu joojiyuu sheegay. Sooyiga laftooda qaska qaybka maaha.
Wallaahi waa qalad dhacay arrinkaas, waa qalad dhacay. Asliyanna waxay ku qurux badnaydba hadalkii ugu horreeyey ee wasiirka arrimaha guduhu uu ku dhawaaqay in halkaa lagu daayo, go'aankaa la qaato. Bir hadduu ka qaraariyey in go'aankaa sidiisa loo fuliyo. Sida dhacdo beeshar baynu nahay oo watan madaxweynaha loola tagaya dee talaxumada waatan dee la siinayo moogtay. Markaa way dhacday, caana daatay dabadeed la qabay baa la yidhi. Waynu kase doogno innagaa maantaba go'aankii saxda haa qaadanay ee buuggaa sharwadeenka ah ee laynagu soo dhex tuuray ee diiniyan aanu wanaagsanayn ee aan dhaqankeenna ahayn. Anigu imika buug ma reer aan xeer lahayn baa jira. Reer walba xeer buu leeyahay, tuuladiisii la tagaa dee maqtu ku kala qaataa. Buuggani buug fidmo waduu ahaa, bartaasaa layno oo Xamar iyo lagu saa sameeyey nuske iyo balaaye baas iyo dirirbaad iyo kun waxday isu keenkeeneen. Wax badan baana laynoo muuseynayo buuggan daba socday. Haddaan halkaa layskaga waabinna bambadaa inagu qarxilay, Hargeysadaasay ka qarxilay buuggaa fidmadu waday. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa mahaddii, baalka halkaasaynu iskaga laabnay. Waa haddii aanan balaayo buurkayga kaa gelin, buuggaa halkiisii baynu ku celinay, Jabuutidaa ku qarxo.
Ugaaskii xeer ugaaskii Ciise waa hadlay, waa kii dee sheegay inuu dadkiisa meel kastoo ay joogaan ugu baaqaya inay soo dhaqaaqaan oo dagaal galaan. Dhinaca kale madax dhaqameed ka hadlay gobolka Awdal oo Boorama iyaguna waxay sheegeen inay Saylac u socdaan. Maxaa ka soo socda Saylac?
Dee kuwaa Seylac u socdoo Samaroon madax dhaqameedka Awdal, dee Seylac way tegayaan, waa degaankoodii way tegayaan, oo taasi waa dee colaad u tegay mayaane, way dadkoodii bay doob tabliiqinayaan. Laakiin ninkaa isugu baaqa Ciise, Ciise huudahay, muxuu ahaa mahuudeed wixii huudahayey? Waxaan leeyahay war farmaha Canfarta ha isku soo bannaynin. Annaga dad loo laba codayaal ma lihine, ha isku soo bannaynin farmaha. Qaawini baynu isugu iman doonaa. Marka waxaanu leenahay anagu colaadna ma doonayno, taayadii baanu la ceeraynaa. Waa balaayo buurkayga kaa galay adeer, meeshaada ayr qoobaddaa ayar raduminin ee Jabuuti. Colaadna adigoo madax dhaqameeda Ciraaq colaadeedna lama tumo, laguma baaqo, laguma baaqo. Xilli adag baa dad ku jiraa. Markaa taa halkaasaan leeyahay. Madaxweynahana farriin baan u dirayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, asalkaba saban nabadeedba kuma jiro. Maca dunidan dunidu adduun weynihii baan nabad ba ahayn. Waxaan keygii qorigaaga candhalaabkii waxaanu kaa waabin kaama waab sameeyaan maanta adduunka gebigiisaba. Markaa ha u fikirin gogosheere nabadda inaga duuduuba, xilligeeda ayaynu darmadan la kala bixi doonaa. Saban nabadeedba kuma jiro, nabaduba way nahodaysaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, xisaabta ku darso inaan dunidaba ku jirin xilli nabadeed. Waad arkaysaan Trump kaa waalan wuxuu ku hadlaayo halkaa, waa kaa ninkaa laandheeraha ee Putin halkaa istaagay, cidi ku dhici laday inuu noociyaadkaa u shaqaysan inuu doonaya. Madaxweyne, xilli nabadeedna kuma jiro. Aad baan idiin salaamay.
Cali Curri markuu leeyahay madaxweynaha xilligii nabadda lama joogo, soo ma muuqato inuu isagu qas kale iyo dagaal kale dalka gelinayo?
Madaxweynuhu maya, maanigu Maya, adduunka o dhan baan leeyahay, ma gelinayo. Ilaahay ka berri baanay qas, ma doonaayo colaado. Wayna soo daashitay. Colaad waxay tahay baan dee aqaanaa, colaad waxay tahay, laakiin adduunkii baan arkayaa inaanu adduun nabadeed ba ahayn. Oo waxaan soo bu'ayey imika Somaliland hareeraha inagu xeeranay ee inagu soo bu'ayey cadowga inoo ilin waa inagii. Waxaan buus ahayn kaagama tegayaan gogol iyo waxaa inaanay kaaga tegin baan ogahay. Waxaan xabaddaada ahayn inaanay ku tegayn oo aanay ku joogsanin baan dee ogahay, laakiin colaad kuma baaqayo.